Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Faradahab. Soo dhawaada.
Ayaga yaa hayo? Ha, ma naloo caddayn karaa? We need inaan ogaano hadda, now, saacaddan la joogo. Wiilka faraa noo taagan, ha la keeno caddayntiisii. Ha, ninkii isku meheriyey shiiqii. Falanqadan waa taagnaane ilaa aan caddaynta aragno, aabbihii soo fariisto, awowgii soo fariisto, naloo caddeeyo. Maanta gabar Muqdisho joogta meherkeeda la isku qabsado, aabbaheedaan keenaynaa, abtigeedaan keenaynaa, awowgeedaan keenaynaa, waana soo caddaynaynaa. Laakiin gabadha hadda Hargeysa ka timid iyo wiilka Boorama ka yimid, caddayntiisii, falanqadiisii inta noo taalo. Haa, yaa caddaynaayo? Aabihiis waa inkiray, Snapchatkiisuu ku soo qoray. Yaa aabihiis Snapchatkiisa wuxuu ku soo qoray inuusan dhalin. Haye, naakal maan ka dhagaysanaynaa oo TikTok nala joogta, ayada maa ka dhashay? Waa maya. Waxaan u baahannahay aabbihii dhalay inuu soo sheegto. Shuushuuna waxay noo sheegtay, maadaama ay tahay naag fanaaniinta xiriir badan la leh, inay aabbihiis afkiisa ka soo furtay. Intuu soo fariisto, kuma dhihin, kumana aqaan, dhilayahay ilmahayga ka fogow ha dhaho. Waa nin miidiya jooge, microphone wuu yaqaanaa sida loo qaatee. Qof kale suu u caddaynaa. Gabdhaha Muqdisho jooga laguma dhegdhego dee, meeshaana laguma hayhaysto. Aabbayaalay leeyihiin u doodo iyo waalid u doodo. Haa, marka staysita Muqdisho yaan loo gudbin. Falanqadan waxay dul taalaa Boorama iyo Hargeyso. Yaa ka dhalay? Yaa u dhalay? Yaa haysto? Yuu u dhalay? Falanqada hala qaabila dee. Maxaa loogu soo gagabayaa maanta dhan Muqdisho iyo gabdhaha saana iyo hudhudhu hudhudhu? Muqdisho maa meeshaan falanqadeeda taalaa? Hargeysay falanqadeeda taalaaye. Yaana habaaray? Maxaa maanta dhanna loogu soo kufayaa dee? Haddaan masaajidka galnay, yaa maaha micnaheedu in maxay ahayde maanta dhan Muqdisho, Muqdisho laysku mehersada. Muqdisho gabadha la mehersada ayadoon loo soo gogol fariisanin lama uureeyo, lagumana inkiro. Far baa noo taagan. Hala keeno gabadhan, ninkii ka dhalay keena. Ha weyn ha soo fariisto, aabeed ha soo gurigiini ka yimaaday iyo dad is eryanaayo ma aha inay huteelada inta isla tagaan. Annaga maxay ahayd Muqdisho dusha laga soo saaro? Dadka reer Muqdisho way iyo diinba way yaqaanin, dadkana ayagaa gaarsiin jiray. Ha, marka falanqadu sidaasay u dhacaysaa niyow. Falanqadana hala qaabalo.
Waxaan horta waad salaamaya marka koowaad.
In yar yar si qalbiga islaam.
Waalay noo sugta xidigta jawaabta.
Waa ahaa, ana yara jawaabaye. Horta mid baan ayaan adduunkan u sheegayaa, falanqa iyo waanan falanqaynaya, waxbaan falanqaynaya, waanan jawaabayaa, isma qabato. Ama jawaabtaad ku egaanaysaa qalbi, ama waxaad ku egaanaysaa qof kasta oo halkaa soo koro, ama waxaad ku egaanaysaa inaad wax falanqayso ama inaad jawaabta joojiso. Okay, horta maxay ahayd? Dad isqodbasiraystaaba laga hadlayaayo. Dad waxaa jira duhur cad baa ka jira qalbi wadamada barhkood ama Xamar oo kale, duhur cad inta la kufsaday qalbi lala-yahay qofkii kufsaday meel uu ku dambeeyey. Xataa iskaba daaba, qof baaba la yidhaaha qof caanaa mehersaday ama waa la mehersaday. Waxaa ka dhacda wadamada barhkood qalbi ama magaalooyinka barhkood waxaa ka dhacaa inan la leeyahay cad oo qurux badan oo caar oo TikTok joogto, saa isku ruxayso iyadoo bikra, iyadoon ilmana dhalin, la leeyahay duhur cad baa la bikir jabiyey. Cid bikir jabisayna aan la garanaynin, inta biyo nin ku dul shubay uu kaga dul tegey. Kuwaa marka meel laygu sheegaan xiis meherkeeda iyo nimcaana meel ku sheegaya, insha Allah biidmillahi karim, sida caadiga.
War horta hadday wax
Abaay, sig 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 sig, inaan jawaabo horta meesha waaban usoo korayba, laakiin falaqada in laysku qarxiyo TikTok ma jirto fulinimada intaa la eg. Midda kale, gabdhaha la fuul, meeqaa lagu fuula Hargeysa iyo Boorama? Boorama iska dhaaf.
In gabdho lagu kufsada, rag cadcad baa inta loogaga dhiijiyo dhiigoodaan la isweydiin. Gabdho waaba gabdhee, boqolayaal baa qudha inta laga jaraan laba ka fariisanin oo nafta inta la waayo qabri la geeyey aan la dhihin ma ey baa dhintay mise rag baa dhintay. Kowdhe, waxa weeyaan gabadhii la kufsaday waaba la kufsado, fuloynimaaba loo kufsaday oo caddaan inta loogu tego laguma soo kufsanin. Laakiin raggii la dilay baama laga hadlinba. Meelahaas dulmi baaba ka jiraba, inay dadka qaarna ay maxay ahayday diig yihiin, dadna ay dugaag yihiin baaba looga noolyahay. Magaalooyin aan dadba ku sinayn ayaaba laga yimaaday. Dumar la kufsaday, kufsi yaa wax kufsada? Fulay baa wax kufsada, haa. Laakiin ilmo cadcad oo ordaayo oo aabbahood halkaa taagan yahay ayaan laanaa. Weynag aabbihiis xagguu joogaa? Xagguu ku nool yahay? Aaway, aaway ninkii ka dhalay Xiis? Ninkii ka dhalay meede? Haa, hala keeno. Yaa guursaday? Yaa meeriyey? Shiiquu ahaa? Xagguu joogay? Winid inaan fahanno maxaa Muqdisho maantay ka dhacdo oo gabar lagu soo uureeyo aabbaheed la garan waayo, maanta sana lagala sheekaysto. Laakiin today waxaa meeshan yaalla gabar soo ooyday, siilka maxay ahday madara kulul laga geliyey, laga keenay ihaa uhaa ilaa hadda ku socoto, aabaheed aan la aqoonin, ninkii ka dhala aan la aqoonin, meel laga keena aan la aqoonin ayaa halkan taala. Kii ka dhalana uu ka dhaartay. Ha free free xiisaan leenahay in lagu damaashaado anaa aniga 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 oo la fogeeyo. Ha, saas waa ka xumahay. Haye, waan ka daayay naadeer. Hay hay hay, Ilaahay.
Xidigta waxaan su-aalaan weydiinayaa iisu.
Hal su-aashaas hal hal su-aal Sug Nawaale, qalbi sug.
Meesha meesha ma laysku caaya mise qof walba opinionkiisu ka dhiibanaya?
Nawaale, qof walba fikradiisu dhiibanaya, laakiin hadda laba qof aa isku jawaabta wax yar siin.
Nawaale, sug qalbi Sug qalbi. Horta mid baan kuu sheegayaayo, falanqaa la hayay hablo la kufsadee. Waxaa tidhi magaala ayaa maxay tahay dad lagu dilay. Qalbi, magaaladan mar keliyaaba dad lagu dile. Magaalada dadka lagu dilo xus iyo taalo loo sameeyo ee loo bixiyo isgoyska Soofe iyo maxaygii jaamacadda iyo kii kale maxaya ayaa horta jirta oo Muqdisho ah. Tan maalin keliya ayaaba hadda maxay ahayd ayuu dagaal ka dhacay ama qalad ka dhacay. Ta maalin kasta isgoyska Soof maanta u dambeysay, maanta Facebook lasoo dhigayey wixii ka dhacay. Qof taa ka yimiday inuuba meel nabada oo maalin keliya wax ka dhacay inuu wax ka sheego, horta absolutely maxay ahaydtay hadal uma banaana qof Muqdisho ka yimiday, because waaye isgoyska Soofaad ula baxdeen afar maxayga 14-ka maxay February may ahayd maalintii maxay tay xasuuqu ka dhacay. Maalin kasta meel dadku la xashsaaran yihiin oo habeenkii hurdada maad gamcaysaa mise waad seexanaysaa mise waad soo toosaysaa, meel la leeyahay qof ka yimiday horta Boorama waxbaba kama sheegi karo oo maalin keliya dagaal ka dhacay. Adduun weynahana taas dil iyo maxay ahayd way ka dhacdaayoo rag baa loogu talagalay inay dhintaan ama ay dagaalamaan. Taas waa rag, xaajo rag weeyaan, ama way dhimanayaan ama way dhalayaan ama way dagaalamayaan. Taasi waa xaajo rag, calaa jam halkaa u dhig. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa hadda gabdhaynu ka hadlaynaa. Gabdhaha haddaanu soo noqdo, gabadh baaba lagu murmaaba oo la yidhaahaa gabadha ama qodba sidaa lagu guursaday ama qod ama sax baa lagu guursaday. Horta meesha waxaa la yidhi nin waliba waxaan caaniya nabad ahayn waa la isqabadsiiyaayo. Haddii ay Boorama maanta ka dhici lahayd ama Hargeysa ay ka dhici lahayd, waxay noqon lahayd wax annaga noo gooni noqonaya. Laakiin magaalada ay ka dhacday meel laga ilaaya haddii la tago, isha waa la iska riyaa, dadkaa la isku egeysiiyaa. Magaalada ay ka dhacaysay baana sidan ahayd qalbi. Magaalada ay ka dhacaysay baaba dhaqankan lahayd oo sidan ahayd oo kani waaba janna oo waaba qodba sire ee qalbi. Magaaladan waxa ka dhacaan kuri gabdho cadcad oo caana. Bal waxaad ii keentaa gabadh cad oo saa isku lulayso intay social media ku jirto Boorama biyo lagu dul shubo duhur cad lagaga tegey. Waxaad ii keentaa gabadh dhex joogta maxay ahayd Hargeysanta biyo saa loogu dul shubay, dhidh uu nin iskaga bixiyey biyihii uu ka tegay qalbi, oo gabadhii TikToka ay maalin kasta gabaadh baan ahay maxay ahayd ay soo dhigayso, heeso soo dhigayso, baad isoo hordhigaysaa. Anigu su-aashaa markaad ka jawaabto ayaan waxa kale kaaga jawaabayaa meherka ama lagu dhalay Amiir ama aan lagu dhalin. Su-aasha labaada ii labaysa, gabadh social mediaha joogto intay soo fadhiisatay tiri maxay haytay saddex jeer inta la furay, lix jeer inta la furay, weli ninkii haddana daba socotaa. Qalbi dee istaahil bay noo joogtay halkana jiirhkaygii.
Laa takhoof qalbi. Istaahilna halkan inoo joogtaay oo xaaraan iyo xalaal kala garanay, waayo waddanka ka timid qalbi saa looga dhaqmayo. Jiirkaygii haddii la isqofqofo laga heli maayo gabadh intay social media ku jirto inta la kufsaday biyo saa loogu dul shubo laga tegey. Taas halkay ku dambaysay, magtii ma loo qaaday? Magtii ma loo qaaday? Halkay ku dambaysay? Maxay ahayd? Halkeed geyseen? Ninkii ma loo soo qabtay? Ninkii ma loo xidhay? Anigu su-aasheedu waxay dul taagan tahay, fahme fiicanay, markaad soo sheegtay meeshay ku dambaysay baan xiisna soo sheegaya. Qalbi siday tahay ii soo sheeg.
Horta fahme fiicanay, ninkii waxay waaba la waayey mid cad oo soo taagan oo ina hebel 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 loo yaqaano yaah ayaa wuxuu dhalfeeyey islaantii Gudubiirse ugu weyneed intuu dhalfa dhex dhigtay Safiya Tusmo yaah uu diig isagoo ah oo ina hebel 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 ah uu halkaas weli taagan yahay. Markaasaad abaalgud waxaad uga dhigtay inaad libaaxyo siisaan suusan uga hadlin. Anigu kii waxay wuuba isqariyey inuu nool yahay iyo inuu dhintay, inuu ka dambeeyu nolosha isku aasay yaa uuna maanta ifka uunaba jooginoo la aqoonin in la dilayo inuu nool yahay. Laakiin mid la yaqaan oo mikrafoon sita oo internationala ah, habartii ugu weyneed intuu Hargeysa ku kufsaday, imeheri imeheri, naag la mehersaday in la caayo waaba la meheriyaba ha, ama lix ha la meheriyo ama toddoba ha la meheriyo, meher baaba ku dhacay. Shiiqeedii wata walaalkeed daba joogoo la yaqaana istaal walaalkeed baa meheriyey. Yaa Soomaali oo dhan baana markhaati oo xaaraan maba geli kartaba, waayo meeshaas bay hilibkeeda saaratay. Adigu Safiya Tusmo maxaad usoo goysay? Haa, Safiya Tusmo oo kii dhabay oo la yaqaanay inuu ina hebel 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 yahay, aaway kii maxaad ka qaaday? Adiga yu ayaa bakshiish ku siinayay in walaashaa wasay aad ku qarinaysay. Yaa nayahay, aniga adiga ma tartami karno. Muqdishona Washington ay la mid tahay, way qaraxdaa wayna dhisantaa. Baris bay la mid tahay, waa magaalo madax yaa, maaha tuulo xun oo qabiil degan yahay. Hadday maanta duntana berri way dhisantaa, laakiin dadka laguma gumeeyo, reebe looma dilo. Inta qoorta anigoo reebela la ii dilana laygagama tago. Yaa inta futada xaska geliyo ma idhaahdo mashxarad kuma bedelo. Geedo cidlaa oo cidba jooginna kama soo alalaaso, kama soo ooyo. Rag bay leedahay, rag baana u dhintaa. Ragga laga dilana rag baa loo dilaa oo loo gowracaa. Nin iintiisa yaqaanaan ahay. Adigu maxaad ka tahay dunida dusheeda, walaal macaan? Adigoo raggaaga lagugu dilay oo raggaaga lagugu horgowracay ayaa balas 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 ka dabalayday. Naa adigu Soomaali nus baad ka tahay. Dumarkii kuwii la fuulana xaquuq uma keeni kartid, taa fuushana xaquuq uma keeni kartid oo carruuroodii baa dayacan. Yaa taa ka dhashana cuqubo waa taasaa maanta lagu sheekaysanayo, duniduba fadeexad u tahay. Tii kuu soo guryo gashay ee laandheeraha ahayd waa taa musiibo kaa macaashtay. Sidaada kalena noloshaba dee haaf haaf baabad ka tahay inaad dadka abababababa inta halkaad Muqdisho inaad soo ataagtid, Muqdisho sameeyaha kula tartantaa leedoo lagaagaga sheekeeyo. Adinkaa sida yamuurta u tagee naa kan hadda naagta soo uureeyey yaa asagoo maskiina oo hooyadii lagu dul dhalfeeyey oo hooyadii lagu dul garaacay oo la abayuusay ayuu aniga magantayda ahaa, magan gurigayguu joogay. Tanina ayada ka daba dhisdhisla ayadaa u timi wuuna ku dhabadee. Waayo waa waxaa wadateen, waa shaqadiinnii. Annaga maynagu dhacdo oo annaga maa nalagu inkiro oo annagu maanu ooyno, annagaa ka nimide. Maxaa la ooyeysaa? Waa shaqo aa wadateen ood gurigiinna kasoo tababarateen. Waxaad wadateen baadna ku samayseen. Hudheeladuna waa kiraday, hudheelaad isku wasteen, ma garatay? Gurigiinaadna foolxumada kala timaadeen. Gabar kaluu ku samayn lahaa meequu meeshaas uu nus ahaayo noo joogu magan noo ahaa. Muxuu gabdhaha iyaga u fuuli waayey? Muxuu gabdhaha iyaga u meerin waayey? Muxuu carruur ugu inkiri waayey? Bal inuu noolaado, wallaahi bilaa Washingtona madaxa loogaga fogeyn lahaa. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi Washington uu naftiisa ku weyn lahaa. Nin ina hebel loo yaqaanaana godob gabdhaha iyaga kama galo. Masaakiinad yahay. TikTok iyo mayga ha isku qancinin. Dadna xaggeed ka joogtaan ayaa adoo ina hebel hebel loo yaqaano Kufsaday ayaa nayaa dhishta caashiq iyo libaaxiyo ku daldalaysa. Aqas caleeg inaad annaga qabiil ahaan noo soo ag fariisatid oo qabiil ahaan noola sheekaysatid. Kii kuu yimaadaana wuu kugu dulman yahay, kii kula joogaana wuu kugu dulman yahay. Car gabadhaas caawa xoreeyood gobonimo iyo laandheernimo inta samaysataan, masaakiintaas dadnimada iniga soo hoos gashay caawa ma xorayn kartaan? Adinkay gumaysi inigu jirtahay, adinkaa dayacay, adinkaa garciini ku inkiray. Ma oran kartaan waan ka dhalnay? Awood ma leedihiin buuxdaa? Ma lihidin, waayo dad la yasaa tihiin. Rag nayaa waxaad tihiin dadka siil ku dagaalamayaa tihiin. Nayaa Xiis laftirkeeda ayaad aarsi, nayaa aad tusmo aad u aaraysaan bad caawa halaagaan u marinaysaan, adinkoo qabiil ahaan u aarsan karin, qabiil ahaan adinkoon u aarsan karin ayaad siil kusoo aarsanaysaan ood gabar gabar ugu soo dul soconaysaan. Bal ka waran hadda, naya xaajinima ogood indhuhu karidaa, indhaha kor u qaad. Muqdisho adigaa naya qaxooti ku ah, you ilma adeeradaabaa qaxooti ku ah oo magan noo soo doontaa. Naya anise qabilnimo iigu saabsane, adigoo Nimcaan oo fanaankii ugu weynaa Soomaaliya ah yaa oo international wiil Soomaaliyeed ah ayaa budh aabihiisa askariya lagu duldiliyo hooyadiis, markaasuu Muqdisho noogu yimid. Ka waran markaasaad ku aarsanaysaa Xiis baan anigu garac ka dhalay.
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
Care and I'll see you later.